Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta ugu door corona. Hay-adaha samafalka oo ka digay saameynta roobka deerta oo ku yeelan karto wadamo ay ku jirta Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo u safray Galmudug. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta, dhaqan celinta Puntland oo kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socda Puntland iyo xubnaha ka socda xarunta agoomaha. Kusoo dhawaada warka adin dulmarno faahfaahsan. Warka maanta waxaa soo saar Xasan Xuseen, waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdullaahi Mulid Ibraahim. Halka aad ka daawanaysaan waa Nuurka Bulshada TV. Hay-adda qaxootiga ee magaceeda loo soo gaabiyay IOM ayaa ka digaysa saameynta dalalka Geeska Afrika ee ku yeelan karto isbeddelka cimilada, taas oo dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ee ku keentay abaaro, biyo la-aan iyo dalaga beeraha oo hoos u dhaca ku yimaado. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka la daalal dhacayo saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada, iyadoo haatan laga digayo roobab badan oo keeni kara in fatahaad ay sameeyaan webiga Shabeelle iyo Jubba. Hay-adda qaxootiga adduunka IOM ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirto inay wax ka qabato dhibaatooyinka haysta malaayiin ka mid ah dadka ku nool dalalka dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, waxayna intaas ku dareen inuu jiro gaabis dhanka gargaarka bili-aadinimada ah. Bartamaha bisha Oktoobar iyo bisha soo socota Nofembar ayaa la saadaalinayaa inay Soomaaliya ay wajihi karto roobabka deyrta ah, taasi oo looga cabsi qabo inay ka dhashaan fatahaado ay sameeyaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta, dhaqan celinta dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiwahaab Axmed ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka socota dowladda Puntland iyo xubno ka socda xarumaha agoomaha, waxaana looga hadlay arrimaha horumarinta agoomaha, taabagelinta xarunta agoomaha Bargaal. Sidoo kale waxaa looga hadlay sida u wada shaqeyn lahayn wasaaradda cadaaladda iyo waxbarashada xarumaha agoomaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug, halkaas oo si ballaaran ugu soo dhaweeyeen madaxda iyo shacabka reer Galmudug. Gudoomiye Madaale ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaadan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la xiriiray dardargelinta howlgallada silsilada ah ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo sida uu maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka reer Muqdisho iyo sida uu maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka reer Muqdisho ay u garab taagan yihiin geesiyaasha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka ah.